Arrinta Soomaali Cowboy raba maanta, wiilka Soomaali badan u yaqaanaan waddaniga gaaloobay, qaarna u yaqaanaan waddaniga Islaamka ah ee toobadkeena hadda, ayaa rabay inaan wax ku darsado. Soomaali Cowboy kuma dheeraanayo arrintiisa. Ee tusadaa la socday, ee tusada wuxuu sheegay in 8 sano ka hor uu dembiye galay. Muuqaalada la keenaa hadda 8 sano ka hor waa u dhahay, laakiin 8 sano ka hor maxaa aragnay? 8 sano ka hor waxaa aragnay dadka waa gaaloobaan mogta. Soomaali badanoo gaalaha jirto, qaar waa iska aamusan yihiin, qaar say wax u sheegaan, laakiin ninkan dad gaalaha oo intuu hor fadhiistay buu Ilaahay ku horcaayey, Nebiga ku horcaayey, jees diinta ku jeesjeesa micnaha waaya. Intaas miya? Buug buuba qoraba sida dagaalkii labaad ee adduunka in laga hadlaayo, kii koowaad ee adduunka, kii labaad ee adduunka ka dhacay. Ama haddaa si kale u eegno sheekadii Cilmi Boodhari iyo Hodan camal, qofka markuu buug qoraa, mataqaanaa, expert waa micnaha. Waxaan gaalnimadan waa soo dhameeyey, dadkanba baraa micnaha. Buug in la qoro micnaheedu waxaa waaye iimaanka zero waa markaas. Gaalada way kala yihiin, way kala yihiin. Waxaan rabaa marka, asaga maa iskeena hadda mise waa la soo qabtay? Hadduu iskeeni lahaa, uu dhihi lahaa dembigaana Ilaahay ka galay iyo muslimiinta, waa toobad keenay, waa wax la fahmi kara waay. Laakiin dembigaanaan galay, waa la soo qabtay micnaha. Aan idhaahdo ninkaa waa la soo qabtay, dadaa soo bandhigay oo America jooga. Marka hore waa raftay, lawyeraa qabsanaa. Saacaddii ma taqaanaa lawyerka $360 waaye. Haddee dhiiqo galeen dadkan, ma maxaaskaaday caayeen, ma guriga kaa dhaceen, waxa adi afkaada ka sheegta un bay bannaanka keeneen. Waxaasna waa wax lagu gaaloobay, wax lama qarin kara. Diinta munaafaqad maaha iyo lix weji in la leeyahay maaha. Lawyerka bal qabsahaye, dadka Soomaaliyeed oo dhan aaminsan hadda maxaa ka qaban kartaa? Waxaan rabaa marka mid inaan isaga dhaho, midna inaan dadka muslimiinta u sheego. Ninkaan wadaaddo badanaa qabto TikTok aan ku arkaya, wuxuu leeyahay waxaas aniga beryaan ka ah. Ma taqaanaa waxaas beryaa kaa micneeda? I'm innocent. Waxaas waa lagu dulminayaa, shaqo ku maliyi waay, bannaankaa ka ah. Hadda beryaa ka ah micneedu waxaa waaye, waa Cabdiqaadir Boosoo yiri iPhone islaan ka xadday, beryaan ka ah. Maadaana ka xadin dee wixii ma dhicin waa micnaha beryaan ka ah. Culimada qaar af Soomaaliga lagu gaadaa mogta. Qodobku wuxuu ku jeesjeesay dhaxalka inuu dul istaagaa la rabaa. Ilaahay nin miya naag miya asaa laga haayaa, allahuma najanaa. Inuu dul istaagaa la rabaa qodob qodob. Salaadii baalka uu xooray inuu dul istaagaa la rabaa, because buugga uu qoraayaba qodob qodoba. Buugga marka la qoraayo soo qodob qodob looma dul istaago. Buugga ma iska qorayna miya? Diintana saas maaha. Haddaaba beryaa ka aad leedahay, markaa gaalada u qudbaynaysa maxaa u dhiweysa? Aniga diinta Islaamka beryaa ka intaas le maxaa u dhiweysa? Waa faahfaahaysa soo maaha? Dhaxalkii, salaadii, jannadii iyo Ameerikina isku mid yihiin, intana waa faahfaahiye, saasaa faahfaahinaya. Qodob kastana Ilaahay cafis weydiiso. Waa la jarjaray iyo sheekada Cumar Shooli iyo waagii hore noo keena waa la jarjaray. Maa Xasan Sheekh lasoo jarjaro? Cabdiqaadir Boos maa la jarjaro? Deni maa la jarjaro? Waa la jarjaray. Sheekada ciyaalka lagu sheekeeye waaye. Intaas waxaa leeyahay in lagu sirin adiga Soomaali Cowboy. Horta nin geesiyaa tahay, waxba isku dayeysaa, laakiin waa xishoonaysaa. Diinta xishood ma laha. Diinta Ilaahay qofna ha uga baqin, qofna ha uga xishoonin. Adi Ilahay cid idinka la xigta ma jirto. Dadka hor imow, nin geesiyaa tahay, intaas waa kuu qirayaa. Nin laandheeraha tahay, nin geesiyaa tahay, nin hadli karaa tahay. Waxaa dhahdaa sidaan hadda dadku u sheegaya, qodob qodob u dul istaaga, waa hallay cafiye dheh. Soomaali maanta iska haree. Laakiin inta la soo istaaga calanka Ameerika gadaal dhigto, waxaana beryaa ka ah, wax shaqaynaya ma haddaan runta kuu sheego. Wallaahi, wallaahi aa ku dhahay, qodob qodob u dul istaag. Gaalada qodob qodob ugu dul istaagaysa, xaa Soomaalida ugu diidi inaa qodob qodob u dul istaag? Nin geesiyaa taa, Allah ku barakeeyo, Ilaahayna ha ku soo hanuuniyo. Haddii energy aa haysid, diintaada ku difaaco. Dembi waa la wadaag, annaga dhinac galna dembi, laakiin kaada bannaanka la imaada buug baaba qortaba. Sida looga sheekeynayo dagaalka hadda bariga dhex ka socda camal aaba buug ka qortaba. Qof inuu buug qorana sheeko dheer waay. Ani hay sirin dadkan iska sir. Buug ba haddaad qorto, gaale waaweyn buug qori weyse, ayaan xirsiyaa buug qori xataa. Adiga haddaa laandheer, gaal laandheeraad tahay, walba muslim laandheeraa soo noqo, intaasaa ku leeyahay aniga. Laakiin beryan ka ah waa la jarjaray, waxaas dhan rafasho waa walaa wax kuu matarayso. Bannaanka imow, waxaan waa diin. Naagtaa ma qabtaa iyo ma furto ma lagu dhahoy adig. Haa, Diin waa waxaan dadka dhan ilaalshado, dadkoo dhan ilaashado. Haddaa gaaloobaysa hataa iska qarso, haddaa dembi gelaysid dembi qarsoon gal, laakiin fidno ummadda laguma faafiyo, mana ku cafinayaan. Ee saan kuu sheegay haddaa samaysid, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Soomaali cafiska ku dheereeya, Ilaahayna cafisku ku dheereeya, asaaba number one ah, waa lagu cafinaya. Ma diiday laandheer ma noqote beryaanka ah waa la jarjaray. Haye, adina saana lagugu nabnaana adiga. Waa ku salaama, bye bye, guulaysta saaxiibayaal, quraac wanaagsan intaan ka quraacanaya, bye bye.